Xasan Sheekh doonuu ku baxsanaa magaalada Muqdisho, doonuu uga baxsanaa Xasan Sheekh. Diinta mucaaradka ayaa saxsan. Shirka hadda mataqaanaa 15-ka bisha uu ku baaqayna shir dhacaya maba u ekaba. Wuxuu rabaa ila meereyso Soomaaliya inay saan ku kala dhimato oo mataqaanaa oo dadkan colaad dhexdooda ay taalo, wada jirkii iyo midnimadii ay dhunto. Wax kale uu rabo malaa ninkan Sheekh. Waxyaabaha uu sameynaya shacabka Soomaalida maba la dhacsanaba. Waa laga yaabaa inay mataqaanaa kuwa reerkiisa inay la dhacsan yihiin, ay qabiil ku raaceen, waa laga yaabaa. Qaarna mataqaanaa jidadka ama suuqa Bakaaro waa aragtay arrinta ka dhacday. Suuq Bakaaro waxaa ka dhacday, boolisaa la geeyey, afarta dhinaca boolis laga dhigay, dukaamadii ganacsiyadii laga wada xiray. Waxaa la dhahay ama Howlwadaag taga ama degmada Hodan taga. Karis Baaley wax ka dhac waa aragta umaynaa. Karis Baaley baabuurtii ka imaaday Afgoy iyo kuwii Shabeellaha Hoose iyo kuwii Shabeellaha Dhexe ka imaaday oo jidadka marayo inta la istaajiya, waxaa la dhahay degmada Karis Baaley ku leexda. Inaha saan la socno, 1-da bisha Juun wuxuu ku baaqay in 15-ka bisha la qaban doono shir wada tashi ah oo mataqaanaa dhammaan saamiliyada siyaasadda mucaaradka ay kasoo qaybgali doonaan. Shirkaasna mataqaanaa sida hadda asaga uu rabo, wuxuu rabaa in xisbiyo gaara oo mataqaanaa oo asaga mataqaanaa uu diiwaan geliyey oo mataqaanaa ay diiwaan geliyeen guddiga doorashooyinka, guddina ma ahana, guddiga doorashooyinka ay diiwaan geliyeen ayuu rabaa mataqaanaa inuu shirkaas uu kasoo qaybgeliyo. Saamiliyada siyaasaddana mataqaanaa kuwa hadda mataqaanaa mucaaradka ah inuu mataqaanaa uu iskugu keeno meel hool ah uu iskugu keeno halkaasna mataqaanaa oo waxyaabaha asaga uu rabo halkaas loogu meeriyo ayuu rabaa, sida hadda asaga uu rabo waay. Mucaaradkana waxay rabaan in laga soo qaybgeliyo maamul goboleedyada, sida mataqaanaa maamul goboleed guud ahaan maamul goboleedyada in laga soo qaybgeliyo, Jubbaland iyo Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, dhammaan in laga soo qaybgeliyo ayay mataqaanaa mucaaradka ay u baahan yihiin. Xasan Sheekhna waxa uu rabo waxaa waaye in mataqaanaa saamiliyada siyaasadda ay kasoo qayb galaan, uusan kasoo qayb gelin arrin bulshada, uusan kasoo qayb gelinin dadka mataqaanaa ganacsatada oo maalin walba canshuurta mataqaanaa oo magacyada kala duwan loo yeelayo, in uusan mataqaanaa uu kasoo qayb gelin uu u baahan yahay, uu rabaa asaga, siduu hadda asaga uu rabo waay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa saxsan. Shirka hadda mataqaanaa 15-ka bisha uu ku baaqayna shir dhacaya maba u ekaba, saansaanteedana ma lahaba. Waxaan u sababeynaa maxaa la dhahay isha dowladda federaalka mar walba mataqaanaa waxay keenaysaa mataqaanaa waxyaaba kala duwan ay soo saaraysaa. Xasan Sheekh waddankan inuu meel uga dhaqaaqana ma rabo, doorasho xalaal inay waddankan ka dhacdana ma rabo. Wax uu u baahan yahay ma laha. Wuxuu rabaa ila meereyso Soomaaliya inay saan ku kala dhimato oo mataqaanaa oo dadkan colaad dhexdooda ay taalo, wada jirkii iyo midnimadii ay dhunto. Wax kale uu rabo malaha ninkan, ma fahamte? Ninkan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed Allah dhaafiyo. Wax uu wax kheyra horta ma soo wado. 2026-ka bisha May 15-keeda ayaa mataqaanaa isla fiirinayna Xasan Sheekh sida uu noqon doono. Ama labay noqone. Xasan Sheekh talada dhulkuu dhigaa oo wuxuu leeyahay mataqaanaa ii sheeg, talada dhulkaan dhigay, doorasho xalaal ee hala qabto, ama teendha hala aado, ama cod wixii mataqaana markaas lagu heshiiyo oo saamiliyada siyaasadda ay ku heshiiyaan, labada maamul goboleed Puntland iyo Jubbalandna la keeno, wixii markaas lagu heshiiyo ayuu mataqaanaa markaas talada dhulku dhigaa. Wuxuu leeyahay saanan talada dhulku u dhigee, doorasho qof iyo coda ama mataqaanaa mid teendha aan qabano. Ma amaano. Xasan Sheekh doonuu ku baxsanaa magaalada Muqdisho, doonuu uga baxsanaa Xasan Sheekh. Yaa kaga bixinaya? Shacabka Soomaliya yaa kaga bixinayo. Magaalada Muqdisho waxaa jooga 5 milyanaa joogto, shacabka Soomaaliyeed 30 milyan waay, ma fahant? Wax maalin walba tahriibaya dhalinyaro Soomaaliyeed waay. Waxay u tahriibayaan shaqa la'aan waay, baagamundo iyo mataqaanaa iyo shaqadii oo mataqaanaa graduation laga dhigay, dhalinyaradii oo loo kala saaray A E B loo kala saaray, ma fahant? Marka Xasan Sheekh waxyaabaha uu sameynaya shacabka Soomaaliyeed maba la dhacsanaba. Waa laga yaabaa inay mataqaanaa kuwa reerkiisa inay la dhacsan yihiin, ay qabiil ku raaceen, waa laga yaabaa. Madaxweynaha maalin walba baaqay u diraan shacabka. Annaga shacbaan nahay, maalin walba baaqaan u dirnaa. Madaxweyne waxaan dhahnaa talada dhulka soo dhig, saamilada siyaasadda la fadhiiso, rayidka bulshada la fadhiiso, ganacsatada Soomaaliyeed la fadhiiso ee maalin walba canshuurta ay ka qaadaan la fadhiiso, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland keen, kasoo qaybgeli shirka wadatashiga, kasoo qaybgeli hadii lagu heshiiyo. Dadkan mucaaradka ah ma diidano doorasho qof iyo codaa, ma diidano, laakiin waa haddii lagu heshiiyo waay. Ma diidano ayaga. U fiirso hadallada mar walba ay hadlayaan, u fiirso, ma diidano, laakiin waxay diidan yihiin in mataqaanaa qof shaksi ah uu mataqaanaa wax isdabamarin uu sameeyo. Horta kaarka isdiiwaangelinta, horta dadka qaar, dad qaar mataqaanaa oo juujuub lagu geeyo oo mataqaanaa la kala kalabeeyo oo degmooyinka la geeyo way jiraan. Dadka qaarna ayagaa mataqaanaa inta mataqaanaa ay Ay mataqaanaa oo marhabaabin ay ku dhacdo ayay tagaan degmaday tagaan, saasay mataqaanaa kaarka ay kusoo qaataan. Qaarna mataqaanaa jidadka ama suuqa Bakaaro waa aragtay arrinta ka dhacday. Suuq Bakaaro waxaa ka dhacday, boolisaa la geeyey, afarta dhinaca boolis laga dhigay, dukaamadii ganacsiyadii laga wada xiray. Waxaa la dhahay ama Howlwadaag taga ama degmada Hodan taga. Karis Baaley wax ka dhac waa aragta umaynaa. Karis Baaley baabuurtii ka imaaday Afgoy iyo kuwii Shabeellaha Hoose iyo kuwii Shabeellaha Dhexe ka imaaday oo jidadka marayo inta la istaajiya, waxaa la dhahay degmada Karis Baaley ku leexda, kaararka diiwaangelinta qaata. Horta dowladda heerkaasay maray hadda, meesha ay maraysa heerkaas waay, ma fahant? Laakiin haddee saan kusii socto oo mataqaanaa doorashadana mataqaanaa jihe cad aysan u jihaynin, waxaan hubaa in mataqaanaa waddo qaldan ay aadayso. Aniga kaarka doorashada horta aniga maba qaadaninba, maba la dhacsaniba kaarka doorashada, ma fahant? In mataqaanaa waddankan doorasho ay ka dhaceyso oo doorasho qof cod ay ka dhaceyso maba la dhacsaniba. Waxaan aaminsanahay bas dad mataqaanaa oo shirkoobay, shirkadaan u arkaaba aniga, waxaan inay shirkad yihiin aan u arkaaba. Maba u arkaba arrin Soomaaliyeed iyo dan bulsho iyo midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed maba ugu dhex jeedaba inta, ma fahanta? Marka Xasan Sheekh ama doorasho oo mataqaanaa teendha ha la aado ama doorasho qof cod ha qabto, Xasan Sheekh annaga waxaan ka rabnaa shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay doorasho xalaal ah oo mataqaanaa dhammaan maamul goboleed laga soo qaybgeliyo, saamilada siyaasadda la keeno, doorasho xalaal inay waddankan ka dhacdaan rabnaa. Xasan Sheekh aan ugu fadhinaa annaga, asagaana ka sugaynaa. Annaga dhalinyaraan nahay, waddankaana waddankeenna waay. Waan jecelnahay mar walba inuu waddanka horumaro, waa jecelnahay waddanka inuu horumaro waaweyn uu ku tilaabsado, waa jecelnahay. Mar walbana dhalinyarada waddanka wax ku dhibaataysan dhalinyaro. Hadda waddanka hadduu dagaal galo, wax ugu horeeya oo mataqaanaa dhimanaya dhalinyaro waay. Odayaashaana ujeedo mid mataqaanaa baadiye ka dhaco iyo mid garoonka ka dhoofuu noqonaa. Hadda hadduu waddanka dagaal ka dhaco, mar walba waxa dhibaatada ugu weyn ay soo gaaraysa 100% dhalinyarada waay. Odayaashan baasabooro ajnabiya wataan, lacago fara badan ee mataqaanaa akoonadooda ka buuxdo. Ninka dhalinyarada waxba ma haysto, ma fahanta? Waddankiisuu joogaa, shaqa la'aana hayso. Dhalinyaradana waxaaba labaaba loo kala bixiyeba, A E B a loo kala bixiyey, wasaaradahay ka shaqeeyaan, ma fahante? Dhalinyarada horta labada dhinaca loo kala jibiyey, ma fahante? Marka waxaan dhihi lahaa aniga Xasan Sheekh, waxaan dhihi lahaa hadduu hadalkayga dhegeysanayo, nin dhalinyara ay 20 jira ah, hadduu uu mataqaanaa fikirka aniga iga soo baxayo oo mataqaanaa uu wax ku maqlayo, Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa waddankan doorasho xalaal geli, labada maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland keen, gogasha soo fadhiisi, gogasha nabadda soo fadhiisi, ha la wada hadlo, ha la sheekeysto, ha la heshiiyo. Mataqaanaa haddii oo ummaddan hadday isdagaasho ama mataqaanaa dagaal hadduu dhaco, waxa korka ka saaran oo mas-uuliyadda 100% qaadaya Xasan Sheekh uu noqonaa.